Dadweynaha degmada Ceelafweyn ayaa saaka kuwaa bariistay kuna ciiday nabadgelyo buuxda iyo jawi farxadeed, waxaana munaasabadii ciidda guud ahaanba la tukaday wasiiro ka socda xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dib u dejinta Injineer Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo saraakiil ka socota ciidamada qalabka sida ee dalkan Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo dadweynaha munaasabadaasi ciidda la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland iyo sidoo kale gaashaanle sare Doolaal, waxaana bulshada ay si gaar ah ugu boodaadiyeen xasiloonida iyo sidii guud ahaanba salka looga degi lahaa ee loo adkayn lahaa nabadgelyada.
Waxaan horta aada ugu mahadnaqaynaa sidiina loola shaqeeyey ilaa halkii xabaddu ka socotay markaanu dhex gallay, sidii loo kala joogsaday ee naloo maqlay ayaanu dadka ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku boorrinaynaa wixii dhacay dhac, wixii dhintay dhimay oo soo noqon maayo, ha laga samro nolosha iyo nabadgelyada iyo waxa nool ha loo taliyo, si dhegan nugul oo dadnimo leh oo walaaltinimo leh ha loo maqlo oo ha loola shaqeeya ciidanka qaranka iyo nidaamka dawliga ah ee wasiiradu inagala joogaan, taasoo dhammaanteenba anfacaysa aakhiriyo adduunkaba.
Soomaalidu waxay tidhaahaa nin dhintay innaga maaha, anigu weeyaane dad baa dhintay, dhibaataa dhacday, laakiin had iyo jeer waxa wanaagsan in laga taliyo oo waxa mustaqbalku yahay. Wixii tegey qofku hadduu islaa ka tali waa dhibaato, mustaqbalka in laga taliyo weye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadgelyada aynu maanta haysanno inaynu adkayno, inaynu hareeraha qabanno, inaanu annaguna idinkula joogno intay si fiican isu taagayso.
Aanu annaga wasiirada iyo madaxda saraakiisha xukuumadda halkan ka jooga aanu u joognaa waxa weeye adkaynta nabadgelyada. Nabadgelyada Ceel Afweyn iyo deegaankani waxay saamayn ku leedahay nabadgelyada guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Cadow badan baynu leenahay oo ka baxsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa layna majiiranayey. Weliba gobolkan Sanaag horumar badan baa loo qorsheynayey. Inaynu nabadgelyadeena ilaashanno oo aynu Ilaahay ku raaligelinno waxaa raaligelinaya ee ah inaynu ilaalino islaaxa iyo nabadda. Waxa aan Ilaahay ka baryayaa taa inuu Ilaahay inoo xoojiyo. Idinkana haween, dhallinyaro iyo ragba waxaa qof waliba kaalin buu ku leeyahay. Waxaynu ka talinaynaa inta nool, taanayna nagala shaqaysaan. Kollay odayaasha labada dhinacba iyo xukuumadduba waxa ay ku yihiin mutaxamas ku yihiin in nabad waarta la helo. Wixii nabadda baabiinaya ee khalkhal gelinayana si nabad waarta loo helo, in xal waara loo helo, taana waa taanuu joogno, waananu idiin ballan qaadaynaa.
Culimada xumaan reebista iyo wanaag fadhiista oo iyaguna muddooyinka ugu dambeeyeyba ku sugnaa degmada Ceel Afweyn iyo deegaamada hoos yimaada ayaa iyaguna ka qayb qaatay munaasabadda ciidda, bulshadana ku wacyigeliyey inay guud ahaanba adkeeyaan nabadgelyada.
Diin inagoo leh inaynu luufluufno may ahayn, saxariir inaynu ku noolaanno may ahayn. Kitaab Ilaahay baa ina dhex yaalla oo hadlaaya oo nuur ah oo iftiin ah oo inaysa. Waar Ilaahay ka boqo, dhiigga muslimka ka jooga. Waar Ilaahay laga boqo, dhiigga islaamka ha laga joogo, ha loo dhaga nuglaado islaaxa iyo wanaagga la wada, walaalayaal. Wasalaamu calaykum.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa isaguna munaasabadan darteed ciidamada u diray hambalyo ku socota.
Ilaahay saan diinta u tukannay ee maanta isugu nimidnay, Ilaahay noogu wado saana inaan nabadda u adkayno. Aad iyo aad bayna u fiican tahay maanta nabadda Ceel Afweyn iyo soonaheeda. Waxaan leeyahay Ilaahay noogu wado sidii aad u ballan qaadeen, la inoogu wado nabadda.
Guud ahaanba degmada Ceel Afweyn iyo deegaamada hoos yimaada oo muddooyinka ugu dambeeyey ay shaqaaqooyin nafwaaleh ay ka dhaceen ayaa xilligan degan, iyadoo oo kaalinta ugu mudanna ay ka qaadatay xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaalinta adkaynta nabadgelyadana ay si muuqata ay u sugeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.